Maaragtaa qaxootidu weliba siday u soo qulqulayaan maanta iyaaba intani timida galabta dadku aad buu u badnaanaya. Waxa weeyaan dadku dad aad u cadilan, dunyadii dameeray dhaansadaan iyo waxay dhandhamiyaan iyo waxay cunaan midna male, neefkoogii wuu hadhay, waxba lagama iibsado. Aad iyo aad bay meesha maxaanku idhaahdaayey dadka garbada garabkiisa degan ee maaragtaayey iyay aad way u tawaan daran yihiin. Kolkaa waxa weeyaan dee waa idinkaa arkaya makaanada mara sidaa u eega, dadku wuu tawaan daran yahay, waa inay soo qulqulayaan. Iminka ilaa qaar baan imika wuxu karinaynaa dadkii meesha maxaanku idhaahdaayey beeyo cadaadeed maxaanku idhaahdaayey inala intii ka shishaysay buurahan oo dhan waa loo farriin faray. Kaalaya baa layidhi, dad baa idiin imanayeen. Waxa weeyaan buulashan hamoodina dadka magaaladu inay galeen, nin walba waxay yidhahdeen waar dadka meelaannu idinkala fadhiisanno noo buula bay yidhahdeen. Waxa weeyaan dad magaalada ha odhanina hana ku gubanina. Waxa weeyaan waa dadkii yidhi nin walba ninkiisii iyo halkaa jooga, halkaa carra weynaa layga yimiday madiinay, dadka wixii aad haysa usii buul baa la yidhi. Dumarka kale waa sida, beeyo cadaadeed waa sida, dhan walba waa sida. Maxaanku idhaahdaa wax alla waxa eeryada nin walba ninkii ehel u ahaabaa iyaa maxaanku idhaha buul. Marka meel madow haddii had aragtaan dee waxaanu sheeganaa waa been. Dee maxaaban sii odhani salaamu calaykum.
Intaayoo dhannaana uma ku soo jiro halka ma habeen saddexaad imid. Intaan soo maray wax soo jeeda mayna, waxa soo socda mayna, de waxay halkan ku ogaayeen mooyaane wax fadhiya ma arag. Dee intana nafuguma imin ilaa qaarad ilaa qaarad waa dee waxaa unbaa u dhacay aan joogin, waxaad indhihiina arkayaan unbaa joog. Kii baktiya sida arigii unbaa dee hadduu doono loo jiidaya, haddii kalena godaca waa loo qodaya. Wax axan iyo oo kunoo lala dul joogsadaa ma jirto. Dee haddii warkayagaad u baahnaydeen, annagu dhibaatada unbaan meel dheer wax ka arki mayna, intaan arkayno dhibaatada oo nihiida unbaan annagu inii sheegnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaminaa Daahir walaalayaa. Waxa weeyaan abaaruhu idinkana idinkama qarsoona, nin kalena kama qarsoona. Waxa weeye intaa aradka iyo samada iyo aradka waa kuwaasoo waa abaar. Waxa weeyaan ilaa xoola dhaqatadii ilaa maaragtay wixii dee agagaarka meesha jooga xoola dhaqatadii oo dhan xoola kuma noola. Dee wax weeyaan waa idinkaa idinkuba caqli baad leedihiin, waxa arkaysa wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Waxa weeyaan abaaruhu aad bay weyn yihiin, aad baa Soomaaliduna u liidatay intii waqooyiga dee buuraha degtaa. Waxa weeyaan sidaasaa arkaynaa, idina arkaysaan, dee Allana arkayo abaaraha cadee maaragtay geed madow iyo geed maxay hayday qoyan midna lahayn. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaasoo baan arkaynaa, idina arkaysaan, sidaa weeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa guurnay oo naallaa dooxaa la yidhahaa Carra Weyne. Carra Weyne iyo waddankoo dhanna dee abaarta ka jirtay waa wax saamaysay weeyaan. Xoola iyo dad iyo dunya midna kuma noolo. Waktiga dee meel kastaba indhihiinaba waad ku arkaysiin dikadaad martiin. Dadku waa waxa weeyaan gaajo iyo haddaa la dhaho iyo sulmi iyo si walba way u gaayeen. Aan ugu jilicsanna nabadgelyadii sanaynaa dowladda Somaliland waxaan ka taageersanaynaa inay mucaawino gurmada oo taakulayna inay noo yeelato ayaan ka rajaynaynaa kana sugaynaa. Aadna waan u jilicsannahay. Waa kaa.
Codsanaynaa inigoo walaalahaya oo gurmad noogu yimiday. Ilaahay waxaan ka rajaysanaynaa waddanka abaar khataraa ka dhacday, xoola dhaqata ma noolo, dadkan inbaa madqa lagu keenay, aad arkaysiina ni wareeriyey, waa dad madqa lagu keenay, waa dad dadkoogii itaal lahay, inbaa agoona, inbaa adhigii ka madhay, waxaasoo dumara adhigoogii baa madhay. Anigu waxaan soo gaadhay walaalahayoo xoolihii ka liiteen oon itaal lahayn, aniguna bugtaan baan iskaa waxba kuma tarin. Haddaad walaalaya wax noo tahay, abaarta Ilaahay baa riday, Ilaahay baa abaarta baktiya, laakiin caawimaadda ha siinina dadka taajirkaa ee dhargey, ha siinina baxay cadceedda jiifa ee adhigoogii madhay, beeyo cadaadeed, Buur Madow, Ballaadh, Carraweyne, Simoodi, Sooraggeega, Xoorrey, intaasoo dhanba xooluhu way ka madheen. Marka Buurcad hoos loo dhaafo, Karuure, Gaarisa, Osali, Gargaaro way ka madheen. Guban xoolo nooma noolo, ooga sarase way nool yihiin. Ninkii wax ku taraya walaalayaal dadka gaarsiiya caawimaadda. Assalaamu calaykum.
Qaxootigii dadkay ilaa shalay ilaa daraad hore saasunbay ugu soo jabayaan Garbadadar, waxayna ka imanayaan magaalada hareeraheega.
Ilaa Beeya Cadaadeed, Tuurka, Ballayga, dhammaan Waraqa Dhigta halkanay iskugu wada imanayaan. Inkastoo Waraqa Dhigtana ay qayb gaari joogto halkan iminka intaanad ku arkaysa maayna, in kalena waata magaalada xagga laga soo galo ay degan yihiin. Marka waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa bal in dadkan la soo gaadha ay abaaruhu ay saameeyeen. Intaa haddana waanu hadalnaa, inta waxa soo gaadhaana runtii way yar tahay. Bal gargaarka Ilaahay baa bixiya, laakiin insha Allah waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa bal sida u dhaqsaha badanle inay dadkaa u soo gaadho.